Miya maqaaxid xagee fadhidaan?
Waxaan fadhinaa meel bannaan ah oo hoteelka meel wuxuu leeyahay bannaan ah oo lagu qaxweeyo, iyo wuxuu leeyahay meel gudaha markii loo soo galo qaybta receptionka la dhaho oo dadka ay fadhiistaan. Marka dumarka waxaa jira qayb loo xiraa jirto oo gooni loogu xiro, ragga laga xiraa jirto. Maadaama dumar kaligeen aheen, maxay aheeday, waxaa noo xirnaa meel qayb aha noo xirneed. Weliba aniga aqiirankii ama tegayo iyadoo dadkii sheexiga cabeen oo maqribka dukadeen oo wixii ay iska bibixiyeenaan tagnay. Marka meeshaa lambaro lagu kala qortay, gabar hadda dhimanayso oo saaxiibo nahay oo ilmaadeernahay waxay dhahday jimcaha dambe gurigayga kulan lagu sameynayaa oo xoolo lagu qalayaa, meelahan oo kale waa riski. Lambaradayaan kala qoranay, photo group sawiraan galnay. Marka gabadhii oo taagan oo photo groupka sawirka saas nooga qaadaysa, qaraxi soo galay.
Ma gaari ah? Gaari miyaa qarax?
Niman markii hore banaanka gaariyaa ku qarxay, laakiin gudaha nimanaa soo galay.
Oo isqarxinaya?
Albaabka nimanaa isku soo qarxiyey oo waardiyayaasha isku soo qarxiyeen. Marka waardiyaasha isku soo qarxiyaan, marka jugta markay kaa fog tahay iyo markaa gudaha uga jirtid way kala duwan tahay. Waxaa u malaysaa meel kaa fog inay qarxa ka dhacay. Marka dadkii waxaa nagu soo cararay banaanka fadhiye aa nagu soo cararay, muraayadihiina way daateen. Markay muraayadihii daateen oo dadkiina ay nagu soo carareen, ani waxaan ahay dadka hadday naxaan aan dhaqaaqi karin, kursiga waa ka dhaqaaqi waay. Mar dambo waxaa Ilaahay isoo geliyey inaan istaago. Markaan inta fiiriyey, muraayadihii way daadsan yihiin, dadaa dhulka daadsan, dadaa la dildilayaa, nimanaa isqarxinaayo. Waxay nafta i siisay marka laba gabara waxaan ka arkay gabdhaha isla fadhinoo sii cararaayo. Bal waxaan islahay labadaas gabdhood meeshay galaano dadki kale umaba jeedida ka gaar. Taleefankeygii boorsadayda meeshaan uga tagay, waa ka daba cararay. Meel oo jaranjarada hoosteeda oo aan buubooyinka la geliyaan galnay. Marka wiil yaraa nooga horreeyay. Wiilka waxaan u maleeyey wiilasha waytarka oo meesha ka shaqeeya inuu yahay oo aad u da'yar. Marka gabadhii iyo gabadhii kale iyo aniga iyo wiilkiiaan meesha galnay. Marka qaraxyadiiyaa saa'id noqday, dadkiina banaanka dhan way kasoo carareen. Wixii naf markaas la soo cararay koray u cararayaan, waxay u cararayaan hoteelka gudihiisa kore jaranjarada. Marka gabadhii waxay tiri ambuubadana dee wax ku dhacda ayadaana dhibaataynaysa, meeshaan ka baxno. Gabdhihii way baxeen, anagoo waxaan ku qasbanaaday gabdhihii aan daba socdaa, ma hadlaayo. Marka dadka hadla miyiyo daanaxo jaranjaradiyaan yaa alla ku kornay. Markaan qaybta koowaad soo kornay, qaybta labaad intaana gaarinaa meel muraayada wiil wuxuu jebiyey. Albaabadii way xiran yihiin. Marka waxaa u imaanay qaybihii la deganaa, albaab walba hoosuu ku xiran yahay, meelaa gashid male. Jaranjaradana nimankiyaa soo socdo. Marka wiilan wuxuu jebiyey meel muraayada. Marka waxaa ka dambeeya hoteelka guriga Gaafow, ninka baasaboorada samayn jiray aa ka dambeeyo. Aan laakiin isla hoteelka leba u malayn jiraybo. Marka wiilkii meeshii ka baxay, wiil kalaa ka baxay. Gabadhii gabdhihii ila socday gabar kamid ah ka tillaabsatay. Gabadhii waxaan ku dhahay iqaba, daaqadaan istaagay. Tallaabsa markaan isdhahay waa istillaabsan waaye. Marka hoosteydana dadaa lagu dilayaa, nimankiina jaranjartay soo socdaan, dad ugu yaraan 170-na dushayday taagantahay oo meeshaan yaroo aniga aan taaganay rabaan inay ka wada baxaan. Nin walba naftiisuu rabaa, meel kale aan u baxano ma lahan. Marka gabadhii jugti kaleenta markay yeertay way i daysay, gacanta iga daysay, way carartay, dabaqay iska tuurtay. Ani marka gadaalaan usoo noqdo waa baqa, maadaama dabaqa qaybta labaad aan saaranahay. Waxaan islahay dhulka haddaa ku dhacdo oo hoosna dad lagu dilayo waa khatar, saana isku soo tuuray. Anagoo meesha iska taagan oo wiil wuxuu dhahay nimanka waa kuwanaa jarjartay soo koreen, ashaatiinkaa qabsano, derbiga madaxa aan saarano. Derbigaan madaxa iska saaranay, ashaatiinkaan iska qabsanay. Ilaahay amarkiis qolashii qol kamidaa nin furay oday ah oo bistoolad gacanta ku haysto. Markuu furay qolkiyaa marka ku wada xaroonay, ilaa meelaan galnaa la-een moogtaa. Qolkiiaan ku wada xaroonay, odayga wuxuu yidhi banaanka ma loo bixi karmaya, wax bixi karma, wiilal dhaawaca xitaa nagu jiro oo dhiig baxaa. Markaan hoteelkii qolkii usoo galnay, odayga qolkii u xirtay, wax weeliyow rabaa isiga laftirkiisa. Daaqadii aan damacnay inaan ka baxno, daaqadii dhan way burbursantahay, dukaamanaa sii jeedo, lamyeeriyaashii dhan way foqfoqeen, alwaaxiyadii wixii.
Haddana hoteelka derbigiisa dhalooyin iyo waxbaa ka taaganoo meesha hadaa ku dhacda xitaa aa dhiig baxdid xitaa laguma arkaayo. Marka sariirta hoteelkan kor u qaadnay, maxeed ma qaadmayso, dhulka maa lagu shamiiteeyey ma aqaan. Adi armaajadii dharkaan dhex galnay, armaajadii dharka albaabaday jibinaayeen, albaabadii say u jibinaayeen. Ilaahay amarkiis marka odaga wuxuu ahaa, mar dambe aan ogaan doonaa, UNDP da u shaqayn jiray, message oo diray kolley taliyaasha eridaas joogto yaqaanay, dadka mas-uuliyiinta kolley markii meelahaas eridaas wixii u dhow yaqaanaan. Lambarka qolkoo sheegay. Isla markii waxaana soo gaaray taliyaashii, nin la dhaho Mahad Korow iyo nin la dhaho Urbac, la dhaho taliya Urbac oo nabad sugidda ah oo asagaba ku dhaawacmo lugta afka hore, faraha hore ka go'ay. Markay albaabkii soo fureen oo gacmaha kor u taagana dheen, odaga bistooladii laga qaaday baa nin intuu kor ka soo degay. Marka nimanka qaybtan waxay kulayn karaan kulay qaybta naga koraysay saaran yihiin, way soo degeen, nina isku keena qarxiye. Taliyaashii iyo dadkii kaloo shacabka iyo dad badana meesha ku dhaawacmay. Haddana qolkiiaan ku cararnay, albaabkiiaan xiranay. Adi haddana saacad iyo baran haddana qolka ku jirnay, odaga maaseejo kaloo dirsaday. Adi haddana ciidamadii Haramacadaa u imaaday, ciidamadii Haramacadaa meesha naga soo saaray. Marka hoteelka waa mugdi, nalkii waa damay, tooshasha inta ugu xiran ciidanka waxay leeyihiin soo carara shacabow, soo baxa, isboobsiiya, isdhaqsada. Marka dhiigga bini aadamkana waa subag camal oo ku simbirraxanay meesha dhan, meyd iyo dhaawacayaan. Adiga jaranjaradii markaan saas uga soo degnay oo aqiiranka albaabka wax yar nooga dhiman yahay oo nin soo degto isku keena qarxiy, dhulkan bal camal usoo daadanay. Aniga waa dhaawacmay. Marka inaan dhaawacmo ma u maleeya. Marka waxaan isleeyahay carar, ninbuu naftaa nebiyo ummadda. Marka ciidan iyo wax ma joogo. Markaan istaagaba dhulkan ku dhacaa, muraayadihii caloosha iga galo. Markaan istaagaba ilaan lugtii ay burburtaybo eber waay. Markaan istaagaba dhulkan ku dhacaa, muraayadihii caloosha iga galo. Marka waa ogaaday inaanan istaagi karin, gacantaa midigtana way yaraatay. Afgambo waa isku tuuray, waa seexday. Nimankii way soo degteen, ciidankiina way carareen, gadaalay u carareen. Wuxuu sameeyey, wuu itaataabtay, wuu itaataabtay, wuu itaataabtay, wuu igidiyey. Dadkii kaloo taataabtay, nin meesha laa ilaaha ila Allah dhaha ayuu sii dhammaystiray, wuu dilay. Asna marka wuu dhaawacan yahay ninka saas wax yeelaya, dhiigaa ka socdo oo saas uga daadanayo, cirbaduu isdura. Midna wuuna duubaa, kamera inta ugu xiran oo wuuna tirinaa. Wuxuu leeyahay inta 15 qofaa ku dhimatay, inta 20 qofaa ku dhimatay uu leeyahay. Qof baa taleefon waxaa ugu jiro, dhagaa ugu jiro oo taleefonka war sii bixina. Marka aniga wax meyd camal aan iska dhigay, waa uu iga tillaabsaday, wuxuu dili karo dilay, korow ku noqday. Marka ciidankii soo rogaal celiyey. Marka wiil ciidan ah oo ciidanka inay soo galeen aan dareemaan lugta qabsada, waxaan ku dhahay hooyo Soomaaliyada ah, iqaad, dhaawaca ahay. Markaan sidii dhahay oon ku dhegay, markii hore uu iska kay fujiyey, markii dambe bahal alwaaxuu soo qaatay, waa geedkii rogay, wuxuu igu dhahay ku seexo, uu igu jiiday banaanka uu ii saaray. Banaanka marka uu ii saaray, marka ciidanka awood ma lahano, taliyaala banaanka jooga, waa la rabaaxa, waxaa leeyahay gudaha gal, dadka ku jiro, mas-uuliyiinta iyo waxa ku jiro soo bixiya, saasaa la leeyahay. Marka dadka dhaawac banaanka lasoo dhiga, ambalaasyada iyo dadka inay usoo gurmadaan waay. Ambalaasyadana waxay taagan yihiin aargada lambar 4 ay taagan yihiin oo eriyada dhan ma soo geli karaan. Marka waxay danta igu kaliftay Hotel Xayaat, qofkii yaqaana yaqaano, ilaa Hotel Afric ina xabadka aan ku socdo.
Oh, wow.
Anoo dhaawace oo dhiig baxaayo xabadka. Marka roob yaroo xagaaya daa carabka ay qalalaayo, laamiga inta saas gacanta ku dhaho aan carabka ku leefaya, wasaqi waxaas ma jirto, naftaan raadinaya. Marka ilaa iyo Afrik markaan saas xabadka ugu socday, wiilashii oo dhaawac wadaa iga daba imaado. Weli mee gabadha laamiga taala, ambalaasa lee keen, ambalaastia lee saaray. Marka ambalaastia waxaan ku dhahay wiil askari ila saarnaa, hadda Basro ku dhintay sida lee sheegay, ilaa u naxariisto. Intee lay wadaa ayaan ku dhahay Istaal Madiino. Marka Istaal Madiinane inkastoo ila dadaaleen dadka Soomaalida waa iska warbadiin, waxaa la dhahaa dhaawacyada markii la geeyo waa lagu dhamaystiraa, wax saas war suuqeeda iska jiro. Waxaan ku dhahay walaalo waa ku baryaaya, Istaal Madiina ay geynine, ma Istaal Banaadir maxaa geysid Digfeer. Wuxuu igu dhahay ambalaasta Madiina saaran tahay. Marka waa iska aamusay, Madiina lay geeyey, ehelkaa joogay. Madiina isbitaalka qalliin ku galay, lugta qaybta horaa lay jaray oo jilibka ka hooso.
Haddana adiga meesha qaraxiyaa saameeyey, way madoobaatay. Haddana subaxdiyaa saalada liigu celiyey, jilibka wixii ka koreeyey dhanaa la jaray, jilibka dhanaa la jaray. Marka firadii wixii liiga bixiyay adis koomada markaan kasoo baxay kadib aa ogaaday in lugta layga jaray oon isbitaal jiifo oo dadkii qaar dhinteen oo wabacdeen istaal suudaaneysaa lii gudbiyo, gacanta layga kabay, kadibna Masara laysoo qaaday.
Wow. Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Dadka waxay soo qorayaan odaygii wuu dhaawacmay, halbowlaha codkaa go'ay, isbitaalkan isku aragnay, Turkiya loo qaaday. Codkaa ka xiran sida lee sheegay, qoraaluu ku hadlaa. Dadkii aan meesha iskula jirnay, anigii odagii hal gabar bisaa ka badbaaday. Odagii iyo anigii hal gabaraa ka badbaaday. Wallaahi waxay ahayd xaalad aad u adag ahayd. Waxaan ku jiray habeenkii ra-iisul wasaaraha sawirka waan hayaa, istaal Madiina uu igu imaaday. Markuu igu imaaday waxaan ku dhahay hooyaan ahay ilmo korsato lagu furay kaligeed ah, hooyo u ah, aabbo u ah, haddii lay badbaadin karo waxaan rabaa inaa caafimaadkayga inta waxba loogama qaban karaa la dhahay la ii wado. Marka liiska waxaa laygu daray dadka Turkiga loo qaadayo. Marka guddiga loo xilsaaraa dadka markay dhaawacmaan qaraxyada. Marka waxaan fariin u dirayaa dowladda, guddiga in lala xisaabtamo markaasoo kale dadka danyarta ah in la qaaday iyo inka la xaqiijiyo mudan in la qaado. Liiska dadka ugu horeeyaan ku jiro dhaawacyada dadka ugu daran oo xilligaas hoteelkaas ku dhaawacmaan ku jiro oo khatarta ah. Habeenkii waa lay diyaar gareeyey, habeenkan oo dhaawacay saan u fadhiyo waagaa ii baryay, booskaygii dad kalea lagu bedeshtay. Marka alxamdulilah waxaa isoo qaaday oo meeshaan i keenay oo ilaa haddana igu haayo oon abaal ugu haayaa. Kolley dowladdan waa 4.5, wasiirkayga marna xildhibaankayga ah iyo dadkayga iyo qabiilka markaasaan ka dhashto ii gurmaday oo gabar iyo wiil dal iyo dibad kii ii yaqaanin kaan ii aqoonin ii istaagay dhaawacayga intaan Xamar joogay, inta Qaahiro layga keeno ilaa Qaahiro qaliimadaan ku galay, i garab taagnaay oo aan maanta baahideydii ayna bannaanka usoo bixin inaan Soomaali hor imaado. Ilaahay ka sokow ayaga dabooleen waana u mahad celinayaa qof kasta oo maalintaas cirbad dhiig joojin ama dhiig maalintii kaligeed 2500 oo dhiigaa laygu shubay, i badbaadiyey, dhiig ii shubay, qaaraan soo dhiibay, jeclaaday haddeeba noolaan karo inaan noolaado, shilin aan ku noolaan kara ay haystaan gabdhihii. Xitaa gabdho waxaa jira qadaamooyin Sacuudi ah oo xitaa wallaahi aan weligood dhegta la iga haystay. Abaal aan ugu hayaa maanta Ilaahay ka sokow inay noloshayda qayb ka noqdeen. Markaani agoonna waa ahaa, rajana waa ahaa, aabbihii hooyo iima joogin, aabahayna wax wiile ma dhalin, aabbahay aniga hal gabar bis oo dhalay, hooyo ilmo iska korsanaysana waa ahay oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha lagu dayacaan ka mid ah. Marka qof kastoo maalintaas soo garab istaago familkayga abaala u haya.
Ilmaha waa soo watay, alxamdulilaah. Ilmaha saddexdooda intay ila joogaan, gabadha curadaana Xamaraa lagu qabaa. 10 jira igu yar, 18 jir iyo 14 jir, 14 jir, saddexdooda intay ila joogaan.
Salmae, hal mar musqushaha aadaa kowdha, sii wad sheekada.
Haye Naciima.
Haa walaal.
Walaahi walaalo, gabadh adag baa tahay. Waxaas oo adduunyaa saad ula dhiilgaraysa qof kasta kama soo bixi karo. Wax kastoo dhacay.
Hadda Aniga qaraxaas macnaha dadka horteyda lagu dilaayay iyo waxaan ka qaaday xanuun habeenkiinaan seexan 3 sano. Hadda waxaa ii eh bishan sideedaad 20-keeda inaan habeenkii soo naxo, inaan seexanin oo hurdin. Haddii albaab oo macnaha qab dhahoo kale waa naxaa. Haddii buloleer la rido, wadanka hadda buloleera badanaa la ridaa, waa naxaa. Habeenkii ma seexdo. Marka waxaa laygu dhahay waxaa u baahan tahay psychology aa u baahan tahay inaa hadasho, dhaqtar psychology aa u baahan tahay. Panic attack aa igu dhacay, xanuuno fara badan oo cabsi oo walwal ah. Heer waxaan gaaray salaada markaa ku jiro xitaa cabsi darteed inaan faaruqo oo aan sii wadi kari waayo, ma fahanta?
Sax. Waxaad u baahan tahay dhakhtar nafsiyan oo ku wareysta aad wax alaale waxaad tabaysa u
Haa, marka waxaa igu dhacay barashalka dhiigga a dhacaayo, waxaana keenaya dhakhtar kasta markaa tag wuxuu leeyahay waxbaa ka walwalaysaa, walwal baa qalbigaaga ku furan. Waxaana keenaya walwal fara badan iyo cabsi fara badana igu furan oo aan ka qaaday daraamadii waxaas horteyda ka dhacay oo aana filayn oo igu dhacay. Ma ahan inaa lugta iga gooday, qadartii igu dhacday waa ku qanacsanahay oo alxamdulilah.
Raamo xun baad la kulantay.
Dad maanta oo ila joogay aa dhintay oo maanta ilmahoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii horey u watay aa la waayay. Alxamdulilah, dad iga daranaa jiro, laakiin ma sahlana in hortaada saacado badan dad lagu dilo, lagu dhibaateeyo. Wallaahi waa xaalad kaloo adag. Marka barashalka dhiiggayga wuxuu tagayaa 60 uu iska tagayaa iyo 50 barashalka iga dhacaya, ma fahanta?
Dhiigaa ku dhacaya oo sorry walaalo. Wixii aad aragtay wax qof qalbigu la rogmado way tahay, traumana laga qaadaa, moogtahay. Haddii aad heshid dhakhtar nafsiyana waad ka dawoobi kartaa insha Allah. Gacanta hadda nabar muuqda miyaad leedahay?
Gacanteyda waa awood male, madaxa ma ku shanlayn kari, qofkii arki karo.
Ah, dhexda halkaas dhaawaca kasoo gaadhay.
Meelahaas oo kale.
Sax. Ah, waan aragnaa ilaa dhinaca dambe.
Haa, ilaa lugta kale xitaa firaa ku jiro, caloosha firaa iiga jiro, lugta kale xitaa way iska bararsan tahay. Marka maadaama hadda leedhahay sokoraa jirkaaga kusoo xaadirtay, barashalkan wuu ku dhacaa, socod waa inaa badisaa, fekerkana waa inaa yareysaa iyo walwalka kugu furan. Walwalkana waxaa yareyn kara maahano panic attack ay haayo oo fara ba'an igu haayo, aniga dhanba wejigeyga xitaa qayiray.
Sax. Welwel min Allah yaa kugu furan, waa panic attack.
Haa, ma walwal minalaahi eh aa igu furan.
Waa sokorta saad u xakamaysid, waa inaad waxyaalaha aad ka warwaraysid dhan joojisid, laakiin waa wax qalbigaaga ku furan oo dee dhibaatooyinkii faraha badnaa aad lasoo dhiilgaraysay ama aad xaadirka usoo ahayd ay sababayso. Dhakhtar nafsiyana weli ma la kulantay?
Haa, waxaan ani xakameyn kara Yaa?
Dhakhtar nafsi walaal ma la soo kulantay marna?
Ma la kulmin dhakhtar nafsi ee meeshaan waa waaye. Qoladan UN kan galay kaaray isiiyeen, dhakhtar caafimaad ay ii direen. Meeshii markaan tagana waxay ku dhaheen shaqadaas hadda way taagan tahay, weli lama bilaabin isdiiwaangeli, waana isdiiwaangeliyey.
Waxyaalaha uu dhiiggaaga la dhacayo, hurdada miyaa kugu yar?
Maba seexdaba.
Ha, waa sababtaas uu dhiiggaaga hoos ugu dhacayaa.
Haa, ma seexdo. Xitaa bara waa bararsanaa xitaa wejigeyga, korkeyga baraa iga jiro yaa.
Haddaad isku daydid inaad seexatid Ma isku haddaad isku daydid inaad seexatid, miyaad seexan karaysaa mise hurdada dhan baa yar?
Indhaha waa isku qabanaa, wax kastoo socdo iyo wax kastoo waa qalbiga waa kasoo jeedaa indhaha haddaa isqasbo, laakiin hurdo oo intaan seexdo oo aan soo tooso ma arkin saan u dhaawacmay.
Muddo 3 sanaana waa laga joogaa Cabdirasaaq soo laabatay.
Haa, bishan sideedaad 20-keeda 3 sano ii galayso.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Nimca abayo, horta hore waxaa waaye wadada keliya hadda kuu furan oo saxda ah waa horta alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Wadada ugu saxan oo kuu furan waa inaa alxamdulilah tiraahdaa.
Alxamdulilah.
Gabdho badan oo psychiatric iyo waxaa yaqaanaan oo ila shaqeeyaa jiro Maraykankan joogo. Gabdho badanaa kugu soo xiraa oo si private ah ula sheekaysan karto. Soomaalida hadda adduunka o dhan aan haysanaa, waxbaan isku tootoosin karnaa. Kowdhe, sheekadaad maanta intaas aan ku xirno. Hal arrin waa rabay inaad ii sheegto. Culaysaa kulligeena saartay moogtaa si nooga yara degaan. Hal arrin oo farxada ama adda qof u samayda ama adig laguu sameeyey oo caawa murugada aan galnay ka duwan. Needa maaha inaan xaqiraayo xaqaaga, laakiin moodka xoogaa inaan bedelno. Waxaad aad proud ku tahay ma jiraan oo aad ku faraxsantoona dhaawacan dhibta aanan ahayn?
Oo ani aan ku farxo?
Haa.
Mase ani aan dad uga farxiyo?
Ama dadaad ka farxiday oo adiga aad dareentay, "Yes, I made it."
Farxad geliyey wixii kadib soo maray ood qalbigaaga ku sasabtay.
Wax adiga ku farxad geliyey.
Waxaa i farxad geliyey markii aan ka codsaday qof mas-uul ah oo maanta walaal ah, markaan dhahay waxaan rabaa inaa i qaado oo waddanka Egypt i geyso aniga iyo weliba caruurtayda, uuna hadal iga soo celinin oo uu i aqbalay oo ani ciyaalkaygabana keena Qaahiro, haddana mas-uuliyadeennii guriga ijaarkii noloshii kafaalad qaaday.
Ilaa haddana qofkaasa sameey miya?
Haa, inaa iigu duceysaan.
Koofidaan u siibno qofkaa, koofidaa loo siibo.
Maasha Allah, qofkaa ku wanaajiya annagoo dhan buna wanaajiya, Naciima.
Wallah.
Abaalkiisa Ilaahay jannaha.
Waana wasiirka qorsheynta, waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Beene Beene saaxiibo dhowaan nahay, si fiican isku naqaanay.
Haa. Ani baadacadda ah.
Beene Beene. Maasha Allah, Beene Beene may gooniyaan tu waxaan leeyahay, thank you my brother, shaqo weynaa qabatay. Wallahi shaqo weynaa qabatay.
Wasiirkaas shacabkoo dhan waa wanaajiyey, Naciimaay.
Ma jirto qof mas-uul eh oo waxaa lagu leeyahay qofka ku wadaayo besaan kuu ogola. Ma jiro mas-uul dhabarka intuu u dhigto baasaboorkaagii Masarka waxaa ka jirto fiisaha qofka markuu elaboor kasoo dego 5 sac kaamila elaboorka lagu dhex jiraaya. Aniga baasaboorkayga, aniga ciyaalkayga calaa duul boorsooyinkeena hore usoo qaadanay, banaankana waxaa laygu diyaariyey baabuuro iyo wiljar laygu qaado iyo dadaa laygu diyaariyey oo hooya iga sii diyaarsanaa.
Allahu.
Marka waxay aheeday arrin oo i farxad gelisay oo i ilowsiisay xaaladii markaas aan ku jiray.
Waayo haddana qalbigaagana aad uu fiican yahay oo dadka qaar dhibtaan markay ka hadlaayaan waxyaabo kale aadi lahaayeen. Adiga si nadiif oo qalbi nadiif ah oo qof qalbi fiican aad tahay. Ubadka hadda suu kuu fiican yahay, soo maa?
Ilmahayga maasha Allah asar ay dhigtaan maxay daraasa qaas.
Arday waayaba waaweyn.
Haa, 18 jir, 14 jir iyo 10 jir.
Maasha Allah. Allahu akbar. Adaana korsatay oo
Anaa korsaday, nin dhalay riyaal iguma siin, waa kala aabo. Weligeyna ma eedeyn mana eedayna. Dumarkaas hooyo lawada furayaan ka mid ah oo ilmaha lagu dayacay, ama ha ka dhintaan ama ha la furo.
Aawo waalidka, aawo?
Hooyaday anigoo 7 sano jirtay dhimatay, aabaheen anoo umullay leeyahoo dhintay.
Doota erayaa tiriyo xoogaa aan been ila noqdaa jiro. Waxaa tiri aniga wiil ilama dhalan. Warkaas been waay, anaa kow ka ah walaalaha.
Maasha Allah, waa wax badan waxaan kuusoo falowgareeyey oon kuula soo hadla.
Wiil ilama dhalan ma jiro, walaalkaa waa kanaa number one. Haddana wixii meeshaan wiilal ku jiro dhan walaalaha ay noqonayaan.
Oo aniga fariin aan aniga u gudbina oo mar kaleento hadday suuragal tahay, hadda waqtiga cariiri kugu ah, waqtigana kaa qasma rabo, ballantana ma ahayn inaan caawa waraysi wax qabato say ila tahay.
Wallaahi waa dhaqaaji kari, waa neefta Salma anaa u yeerto, waa hadli kari, waa iska carar.
Soomaaliyeed aan waxaan rabaa ilmaha markay Ilmaha markay hooyo waayaan ama aabbo waayaan ee raji agoo noqdaan, waalidka Ilaahay reebay, ama habaryar ha noqdo ama abti ama adeer, inay ilmaha walaalahood ay ka tageen wax baraan, Sida ilmahoodoo kale haddayna xitaa u kori karin, xitaa at least qof wax qabsan karo oo u noqdo ay koriyaan.
Weligay wax saa igu adkaada ma arag.
Waxaan kusoo koray nolol aad u adag oo qaraabo ah oo wax kastoo xun aad adiga tahay. Anigana waxaan maanta ilmahayga ugu dhegay aan u koriyey waxay tahay noloshan aniga soo maray inayna marin ilaa ay qabri la iga geliyo.
Allahu akbar.
Marka ilmaha agoonta walaalihiina dhaleen waa inaad iskuul geysaan, waa inaad dugsi geysaan, waa inaad u naxariisataan, waa inaad ka warqabtaan, weliba markay gabar tahay. Dhaawacayga waxaa iga calool xumo badan yaraantayda waxa aan soo maray.
Wallaahi Naciimo, qof adag oo samir badan baa tahay walaalo. Samirkana wax wanaagsan baa lagu helaa. Ilaahay dadka sabr wuu jecel yahay. Wax kasta oo aad soo martayna Ilaahay wanaag fara badan walaalaha kugu bedelo. Waana runtaa, Soomaalidu ciyaalka agoonta ama rajada ah xil ha iska saaraan. Sida aanad u ilaalin kaad dhashay, u ilaali ilmaha kale, because kaad dhashay.
Adeerka hadduu ku dhaho gurigayga meelaa ka seexata male, orod bax, kii kalena aad la joogtayna ilmihiisii iyo asaga lacanaha aad issoo fahmi weysaan oo kale, oo qaraabadii kalena albaabada kaa xirtaan, oo adoo gabara gurigii la meel kale ah u hooyato male, gurigii albaabkiisa bannaanka aad seexato oo waaga kugu baryo. Hadda xaaladaha jiro ma jirin xilligaas, xilli iska nadiifay ahayd, ma fahmaysaa? Nolol aan soo marin ma leh, waxaan laygu tilmaamin ma leh. Haddii aan dadka hadalkooda qaato, wixii laygu tilmaamaya noqon lahaa, laakiin ma noqonin. Waxaan u arki jiray waxaan la sheegaya inaanan aniga ahayn, aan iska dhaadhici jiray, horeyna waa u soco jiray. Qof kastoo igu dambaabana asaa igu dambaabaan dhihi jiray.
Midaa horta hore jirta xaqiiqa.
Nimaad samaysaa.
Wax kasta oon aniga ku dhaho micnaheeda anaa ah waaye, oo dadku waxay qofka ka sheegaan si ayaga yihiin.
Waxay dareemayaan.
Waxay ayaga dareemaa waa emotionka. Haddaa ani caawa dhan ku caynaayo, aniga waa qofka xun. Haddaa caawa dhan ku ammaanana, aniga waa qofka wanaagsan, ee ma aha qofka laga hadlaayo. So waa kula ogaa taas. Soomaali kelimaa, bini aadan oo dhan noocaas ka ah.
Naciimay, qof kasta qalbi wixii qalbigiisa ku jira buu afku ka soo xadaa. Marka waxa aad tahay adiga waxaa tahay bas baad. Haddii caawa dhan lagu maago ma noqonaysid, haddii caawa dhan lagu ammaanana ammaantaa ku ammaanay kuma wanaajinayso.
Ma bedelayso, exactly.
Marka Ilaahay qalbigaaga adag buu kugu badbaadiyey. Falowda ii soo celi, Naciima.
Waa kuu soo celinaa. Teeda kale YouTube aan leeyahay.
Adama ku follow garayaa. Let me follow you.
Anaa kusoo follow gareeyabay.
Sug, hadda kadib anaa kusoo follow garaya walaashay aan ilaashanay.
Waa kusoo follow gareeya, Cabdirasaaq.
Walaasheen cusub waa tanaa Niciimo, kulligana walaal noo tahay, gabar iyo wiil waa loo istaago baydaas.
YouTube aan leeyahay.
Dhahaa.
YouTube-kaas 8000 oo maraya, anaa isa soo gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Qisooyinkaygana waa ku jiraan.
Bes haddaan gelaynaa YouTube-yada shout out waa meel kasta magacaan ka sheeg sheegaynaa.
YouTube-kaas leeyaa lee wado.
May, anigana waan kuusoo shargaranaya Naciima, wixii aad soo dhigatayna repost baan kuu dhahayaa.
Repost Allah.
Ilaahayna raalliga kaa noqdo walaalo, gabadh fiican baa.
Dhammaantiin waana mahadsantihiin sida iigu duceyseen, sida emotionalkayga ila qaadeen. Khayr fara badan aa idiin rajeynaa.
Magaca kuugu qoran ma sheegi kartaa mise anigaa soo dhex galaa?
Magacaana iigu qoranba waa TikTokgayga profileka uu saaran yahay, xitaa Naciimo Geesay aa iigu saaran.
Ciyaari TikTok-kaas, YouTube-kaas la taga.
Qisadayda oo waraysi ahaaba kaasoo horbaxaysa.
Bes waa la soo saaray Niciimo Geesa YouTube hala tago, qof kastoo subscribe u saar, comment yar ka bixi, channelkeeda aan kor ugu qaadno.
Hooyaan ahay oo qaxooti Masar ku ah, icaawi kuma dhahaayo, YouTube-kaas igu support garay.
Bes, social media isla u kala kicino.
Subscribe
Qof kastoo ha yidhaahdo Niciimaa tiri.
Hana lay duceeyo inaan caafimaado oo caafimaadkayga
Cabdirisaaq iyo Balaadhi.
That's what's up.
5 daqiiqaan dadka jaanis siinaynaa.
Farxadeydii caafimaadkayga inuu Ilaahay Waa kaas ahaa.
Wakaas. Kaa hala subscribe.
Salmo, Ilaahay khayraa ku siiyo, waa mahadsantahay, gabar qalbi wanaagsanaa tahay.
Aamiin gacaliso.
Duceeya 40 qofood way ducadooda way kacdaa inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, hurdadeydii farxadeydii iisoo celiyo.
Insha Allah.
Insha Allah qaaliye.
Hooyo walba oo waxaan leeyahay ilmo korinaysana adaygaa lagaa rabaa, oohin maahan, Ilaahay ku agooy, tusbiixso, Ilaahay bari, Ilaahay aamin. Waxaan leeyahay niyadda taajir ka noqo, owlaadan Allaha nala koriyo, kuwaan korinaynana kuwa naftoodii iyo dadkii dalka wax u qabta Allaha ka dhigo.
Aamiin. Niciimo, talaan kuu hayaa, fikiraa kuu hayaa, may be wrong, fikiraa kuu hayaa fiican. Team Qaahiro joogaa la hadlaynaa, qolkaaga yaraa waxaa lagaaga dhigaa studio TikToka ama YouTube ah, logodii wixii lagu design garaynaa.
Waan rabaa Asad Xaajowna ha laygu share gareeyo.
Sida Xaajiun waa kuu keenaa.
Coco Cocona xiriir fiican aan le abtigeedana Coco kalena waa kuu keeni. Adigana podcast sameey oo sheekada hadda aniga aad noo sheegayday si ado life ah ka sheekeey, taariikhdaada ummaddu sheego, adi xataa waa ku caafimaadee.
Waa ku caafimaad wallaahi aniga.
Okay, reer commenti waxaa samayseen.
Inaa Cabdirasaaqoo fursad kale ii siisid markaan 7 sano anoo jiro oo degmada Jalalaqsi joogo, hooyadayo sakaraad oo dhigbaxayso, Jowhar loo qaaday, dhimanayso, qisadii walaalaha iga yaryar iyo markii waalidkii qaraabada leegeynayay iyo noloshaas inaa iga wareysatan waa iska jeclaa lahaa.
Horta tan horta may horta hore moortoo dhisayna